بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahay ku qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaa idin wada walaalaha qaaliga ah videogii labaad ayna ilaahday. Waxaan kaga soo sameynayaa xasadka. Horey baa uga soo hadlay, walaalaha soo daawan ha soo daawada walaalaha qaaliga, markaasaa fahmaysaa kan. Horey waxaa uga soo hadlay qisas walaale xasadku baabi'iyey. Walaalayaal, ilaah baa ka magangalnay. Maanta waxaa inay wadaa qisas walaale ka guuleystay xasadkii oo ka biskooday, walaalaha qaaliga ah, iyo maasha Allah waxyaalahay ku biskoodeen iyo waxyaalaha xasadka uu sababo, walaalaha qaaliga ah, iyo siyaabaha laysaga daweeyo. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Walaalkii ku dawooba ha iisoo duceeyo, anuu ajarkaas unbaa rabaa. Shayaadiinta lagama baqo, Ilaahay subxaana watacaala baa laga baqaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale isku keen soo celiya mar kale anagoo caafimaad qabna oo nool, walaalaha qaaliga ah. Intaana barnaamijka bilaabin, u ducayna walaalaheen reeqasa. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala nasarka ha usoo dedejiyo iyo guusha. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyada ha u kabo walaalaheen. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, waxyaalaha xasadku sababo waxaa kow ka ah murug iyo stress iyo fakar joogta, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga, waxyaalaha uu sababo ugu weyn waxaa weeye nimcadii inay suusho, nimcadii, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale inay xirmato, macnihii oo markay nimcaday kaa suusho dib dambe saa ugu hesho haddaada iscilaajin way adag tahay, walaalaha qaaliga ah. Subxaan Allah, xasadku waa wax xun oo aad iyo aad u xun. Subxaan Allah, Ilahay baa ka magangalay. Waxay ku leeyihiin culimada, walaalaha qaaliga ah, sameeyey daraasadahan, waxay leeyihiin walaalaha qaaliga ah, nimcadii way suushaa, waxyaalaha ku hareeraysan oo dhanna way suulaan. Tusaale ahaan, qof baa guur laga xastay, walaalaha qaaliga ah. Guurka waxyaalaha ku macnihii ku sababi kara mar kale inaad raadisid oo kale oo dhan way xirmayaan. Tusaale ahaan, wiil baa raba inuu guursado, wiilkii guurkii baa laga xastay, shaqadii way ka xirmaysaa. Shaqadaba ma hel waxa hadduu shaqeeyana wax meel u dhigma uu guur ku raadin karo ma helayo. Marka Ilaahay baan subxaana watacaala ka magangalnay. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, wuxuu keenaa oo sababaa xasadku cudur nafsi ah. Qofku inuu nafsiyan qalbiyan u xanuunsado, cudur nafsiya uu ku dhaco ayuu sababaa. Sidoo kale qofka wuxuu noqdaa qof cadiifi ah, qof macnihii mar walba xanaaqsan, dadkaan la heshiin karin macnihii buu noqdaa qofku markay uu xasadku ku dhaco, il xasad ku dhacdo. Sidoo kale waali ayuu sababaa oo qofka haduusan deg deg isku cilaajin oo macnihii ay ku daba dheeraato, waqti dheer kasoo wareegto uu xasadka ku dhacay, uu waqtigii ku dheer xanuunkii ku daba dheeraado, wuxuu ku sababaa qofkiina inuu waasho oo dharka dhigo, walaale, oo maskaxdiisii dhanba uu waayo. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magangalnay. Marka qofka wax xasdaya, culimada markii su-aalaha su-aasha waxaa shiikha la weydiiyey, su-aashan waxaa kamid ah Sheekh Xasan Albasri. Wuxuu yidhaahday Sheekh Xasan Al-Basri, su-aasha markii la weydiiyey, qofka wax xasda ee xaasidka ah waa dhaalim, wuu dulmiyey qofka walaalkiisa, waayo qofkan walaalkiisa asagoo dhihi karay maasha Allah, asagoo markuu qalbigiisa inay wax galeen arkay, qofkii walaalkiisa ha khayr u rajeyn karay, Ilaahay u baryi karay, u ducayn karay, buu qofkaani xasadkaa jeclaysa walaalkii inay nimcadan ka suusho, soo maaha, inay dhibaato ku dhacdo walaalkiis. Kaba soo qaad qofka wuu u dhintay, waa loo dhinta ishee, wuu maxaa u waashay asaga. Qofkaas waa qof qofka walaalkiisa ah ee miskiinka dulmiyey, waa dhaalim qofkaasi. Ilaahay baa subxaana watacaala ka magangalna, walaalaha qaaliga ah. Marka runtii aad iyo aad bay culamada uga hadleen. Ilaahayna subxaana watacaala aayaad cadcad buuna buu yiraahda Ilaahay ka magangala. Xasadku waa wax xun oo aad iyo aad u xun ee Ilaahay subxaana watacaala aan ka magangalo, walaalaha qaaliga ah. Siyaabaha laysaga daweeyo oo iyo laysaga macnihi hadduusan kugu dhicinna looga hortago waxa weeye hal wax weeye, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan waxa warinaya Abi Saciid Alkhudri, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhaahday: kaana rasuul sal alay, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yatacawadu min aljinni waalcayni alinsi xataa nasalat mucawadataan, falama nasalat akhada bihimaa wa taraka maa siwaahumaa. Waxaa yidhi Abi Saciid Alkhudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam markiisii hore intaysa soo degin suuratunaas iyo Falaq iyo Ikhlaas intaysa soo degin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka magangeli jiray.
Jinka ishiisa iyo shayaadiinta ishooda way leeyihiin il, iyo sidoo kale dadka insaanka ama macnihii insiga macnihii ishooda ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka magangeli jiray. Markay macawditaankii soo degeen oo Suuratu Ikhlaas iyo suuratu, waxaa la dhahaa Ikhlaas iyo Naas baa macawditaan laysku dhahaa. Markay soo degeen wuu ka tegay wixii kale iyo ducadii uu ka ducaysan jiray, ayaguuna ku dhegay, ayagaasuna wixii ka teg kale wuu ka tegay. Wataraka maa siwaahuma, labadoodii ayagaasuu ku dhegay, wixii kalena wuu ka tegay. Akhada bihimaa, labadoodaasuu qaatay. Marka walaalaha qaaliga ah, Suurat Ikhlaas iyo suuratu Nnaas iyo Suurat Alfalaq baa laysku dhahaa macditaanka. Suuratu Ikhlaas baa lagu daraa. Saddexdaas suuradood haddaa tiro badan badan ka akhriso, haddaa xanuunsan tahayna biyo inta ku tufa ka cabto, jirkaagiina mariso, mar walbana aad isku xijaabto, adkaarahaagi aad ku darto, adkaaru sabaax, adkaaru noom, adkaaru masaa, maxaa adkaaraha salaadaha kadib, adkaarahaaga oo dhan aad ku darto, Ilaahi subxana watacaala wuu kaa daweynayaa. Sidoo kale haddaysa kugu dhicin waxaasi, macnihii aada qabin xasad oo aad markaas macnihi way adoo soo akhristay adkaartaas, adkaar sabax adoo soo akhristay, duhurkii oo kale qof is aragteen, qofki waxa ku tiri waxaanan haystaa kan, waxba ugu faantay ama wax nimcaawa kugu arkay, weesana aad qabto, weesada iyo adkaarta waxa xijaaba. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa xijaabay. Wax walbana qadarka Ilaahay bay ku dhacaan. Marka waxay dhahaan dadku, qof waxyaalo badan baa kusoo mari karaa, been ma sheegi kara, waxaan ma adaa leh saan baa dhihi karaa. Qof dad waxaa jira iska faana oo waxyaalaha ku faana, dad waxaa jira iska macnihi furfuran oo macnihi cuqdad iyo balaayo ku jirin oo waxaan saan iyo saan qofka walaalka direct uga jawaabo oo aan feejignayn baa jira. Dadka waxyaalahaas oo dhan waxaa ka kow ugu muhiimsan waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, nimcadaada qarso haddaa qarsan kari. Haddaada qarsiga awoodin, adkaartii ku xijaabaysaa, weersadana way ku xijaabaysaa. Ma fahanta, walaalaha qaaliga? Ilaah baa subxaana watacaala ka magan galay. Marka daweyntii halkaas uga soo tagna, waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisada koobaad, walaalayaal, gabar dhalinyaraa baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri: waxaan ahaa gabar qurux badan, waxaan lahaabay tirahday timo aad iyo aad u qurux badan, maqaarkayga iyo jirkayga wuxuu ahaa jir aad u qurux badan. Waxaa igu dhacay, bay tiri, il xasad, timahayga dhan way daateen, maqaarkayga wuu xanuunsaday, dhakhtar baa la ii geeyey, bay tiri. Dhakhaatiirtii si walba wa ii daweeye, waa la daweyn waayey, tiri. Hooyaday iyo aabahay waxay ii geeyeen ruqiya, waxay ii geeyeen raaqi, qof wax daweeya sida anagu naqaan cilaajyada ayaa la ii geeyey, bay tiraahday. Qur'aan ayaa laygu akhriyey, weliba Qur'aanka waxaa kamid ahaa Suuratu Ikhlaas, Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas. Waxaa la ogaaday waxa igu dhacay inay ahayd il xasad inay ahayd. Muddo markii la igu waday ruqyadii oo mar walba laygu akhrin jiray, muddo kadib timahaygii waa ii caafimaadeen, jirkaygiina wuu ii caafimaaday, bay tiri. Maasha Allah, waa ujeedaa, walaalaha qaaliga, Ilaahay baan ka maangalnay. Laakiin gabadhaasi maxaa lagu daweeyey? Dhakhaatiirtii waxba way ka qaban waayeen. Maxaa lagu daweeyey? Waxaa daweeyey raaqi, qof macnihi maxaa sheeg dadka daweeya, wuxuuna ku daweeyey Suuratu Nnaas iyo Falaq iyo Ikhlaas. Qisadana waxaa ka sheekeeya, walaalaha qaaliga ah, wiil. Wiilka wuxuu yidhi jaamacad baa dhigan jiray, buu dhahay. Jaamacaddii saa u dhiganayayba waxaa igu dhacay, buu dhahay, hilmaan. Hal mar baa wuxuu dhahay waxay hilmaamayaa waxyaalihii macalimantu noo sharaxaya ma fahmayo, imtixaanaadkii waa ku dhacay, buu dhahay. Waalidiintay hal mar bay garteen, buu dhahay, waxay haya. Isla markiiba ruqiya ayaa la igeeyey oo waxaa la igeeyey qof dadka daweeya, Qur-aanka ku akhriya. Waxaa la ogaaday saaxiibka inuu i xastay, waa saaxiibkii kay inuu i xastay, buu dhahay. Subxaan Allah, waxbarashadayda iyo fahamkayga uu xastay. Ruqyadii markii la igu sameeyeyna waxaa dhacday, buu dhahay, inay saaxiibka iga dhaxalday, uu leeyahay wuu iga xasuus badan yahay, wuu iga hagaagsan yahay, wuu iga fiican yahay, muxuu waxaas u haystaa? Subxaan Allah. Kadib waxaa dhacday mar walba inay hooyaday aabay igula dadaaleen inay mar walba la ii geeyo ruqyadii la ii geeyo. Kadibna waan ku guulaystay, Ilaahay wuu i caafiyey. Imtixaanaadkii dib baa ugu noqday, waan ku guulaystay, buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa iga daweeyey xasadkii, saasuuna iga daweeyey, buu dhahay wiilkan. Qisada saddexaad, walaalayaal, qoys ayaa ku noolaa guri cusub. Gurigaasi wuxuu lahaa, walaalaha qaaliga ah, waxyaalo badan oo qurux badan oo guriga cusub dee marka waa aragtay guri cusub markii la dhiso, haddana qalabkii iyo gudihii iyo sariirihii wax walba waa loo hagaajiyaa. Marka waxay dhaheen reerkii, markaan gurigii tagnayba waan xanuunsan, caruurtii way ooyayaan, habeen walba hooyadii way daalaysaa, hooyadii way xanuunsanaysaa, reerkii dhan waxbaa ku dhacay musiibo, aabihii waa xanuunsanaya. Kadib reerkii waxaa loo geeya ruqya, waxaa la geeya meelaha dadka lagu cilaajiyo. Kadibna waxaa la ogaaday in qof deriska ka mid ahaa guriga quruxdiisii intuu ka helay inuu ka xasday guriga. Kadibna Qur-aan badan baa lagu akhriyey.
Reerkii kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuu ka caafiyey reerkii. Hadda waa reer xasiloon, farxad bayna ku nool yihiin. Dhibaatadii Ilaahay wuu ka saaray ay dareemayeen gurigooda cusub markay degay ay ku dareemeen. Subxaan Allah, ka waran walaalaha qaali, qofka hadduu guri qurux badan arko gurigiisa ka qurux badan, maasha Allah, Ilaah uu barakay. Anigana gurigaasoo kale is Ilaahay khasnadihiisu way buuxaan, kuwa ka waaweyn oo ka qurux badan baa Ilaahay ku siin kara oo ka badan. Marka qof maskiina, walaali, maxaa u xastaysaa? Qisadaana hooyaa ka sheekaysa. Hooyadan waxay ahayd hooyo caafimaadkeeda aada u wanaagsan yahay. Hooyadan maxaa waxaa ku dhacay hal mar xanuun baa kusoo booday, xanuun daran haddee daran baa kusoo booday. Kadibna markii qur-aankii la saaray, saaxiibteed baaba dhahaysaa, "Maxay mar walba ma xanuunsatee, dhakhtar ma tagto? Anugu sanad kasta dhakhtar baan tagaa, maxaa ka qalda?" Markii ruqyadii iyo qur-aankii Ilaahay la saara, subxaan Allah, bal qof baa caafimaadka seeba caafimaad u heli kadhaa lagu xasteeya. Walaalaha qaaliga, seebaa u caafimaadi kartaa? U caafimaad marna dhakhtar ma tegaysid miyaa? Saasay dhahda. Subxaan Allah, markii laga dhahay gabadhii, hooyadan waxay tidhaahday, "Qur-aan badan baa lay saaray, waxaana soo baxday," bay tidhaahday, "dhacdada xasadka inay saaxiibtay ka dambaysay. Anigana waxaan bilaabay inaan joogteeyo Suuratulbaqra, qur-aankii, qur-aan badanna waa la isaaray, caafimaadkayga hadda wuu soo hagaagayaa," bay tiri hooyadan. Qisadan walaaliya waxaa ka sheekeeya ganacsade. Ninkan wuxuu yidhaha, "Ganacsade ama baan ahaa," buu dhahay, "ganacsigaygu aad iyo aad buu igu bulaalsanaa, aad iyo aad buu," wuxuu dhahay, "ganacsigaygu wanaagsanaa, ganacsigaygu ma istaagi jirin. Hal mar baa macaamiishii oo dhan istaagtay," buu dhahay. "Wax ii soo gelaya maleh, intaasoo bilood baa dukaankaygu furan yahay, wax soo gelayana ma lahan. Waxaan sameeyey," buu dhahaa, "ruqya ayaan sameeyey," waayo wuu is ogaa qofka inuu xasad leeyahay. "Ruqyadii markaan sameeyey, biyo ayaan qur-aanka ku tufan jiray, taaliisha waxaa kusoo shuban jiray dukaanka. Aniga qur-aan baa laygu akhrin jiray, aayaadka xasadka, aayaadaha isha baa akhrin jiray. Alxamdulillah, waxaa dhacday inuu dib ganacsigaygii u hagaagay oo ruqyadii saameyn iyo adkaartii ay ganacsigayga ku yeelatay. Ilaahayna subxaana watacaala uu iga daweeyey," buu dhahay. Sida lixaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekaysa hooyo. Hooyadan waxay tiri, "Ilmo yar baan dhalay," bay tiri. "Ilmahayga markuu dhashayba wuxuu la dhashay oohin joogta ah. Wuu oynayaa, wuu qaylinayaa, ma seexanayo, wuu xanuunsan yahay." Waxay tiri, "Waa la daalay, meel kastaa la maray, meel kastaa la tegay, ilmaha wuu fiicnaanayaa si loogu hayo, ma fiicnaanayo, ma ledayo, ma seexanayo, oohin. Waxaa lagu sameeyey, bay tiri, ruqiya. Waxaa lagu ogaaday, bay tiraahday, markii ruqyada xasadka lagu akhriyo indhaha isku qabanaya, wuu seexanayaa, bay tiri ilmaha. Sidii baa loogu waday ruqyadii xasadka loogu waday, ilmo yarka oohintii wuu joojiyey, caafimaadkiisana wuu soo fiicnaada." Maasha Allah, ilmaha waxaa laga yaabaa marka uu dhalanayay inuu jir qurux badan lahaa ama weynaa ama si ahaa, uu xasadka ku dhici karaa, ama qurux badnaaba. Ilahay baa quruxda dadka u kala dhaliya. Qisadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri, "Jaamacad baan ka qalin jabinayay, jaamacad baan ka qalin jabiyey," bay tiri, "shaqo fiican baana kadib helay," bay tiri, "si lama filaan marka jaamacadiisa uga qalin jabiyey. Nasiibkeeda weeye, ardadii oo joogta ala qalin jabiyey oo weli shaqo helin ba anuu shaqo ana shaqo helay," bay tiri. Waxay tiraahday, "Markii aan saas u helay shaqadii, waxaan dareemay," bay tiraahday, "xanuun baa igu soo booday," bay tiri. "Aad baan u xanuunsanayay, aad iyo aad baa," waxay tiraahday, maxay sheeg, u dareemay caajis, waa shaqayn waaya shaqadii. Waxaa la igeeya ruqyo, waxaana la ogaaday, bay tiri, in xasad la igu dhacday. Dadkii ila qalanjabiyey baa iga dhex qaylinaya. Maxaa ayada isla markii see shaqo u heshay? Annaga shaqo maanan heline, isla markiiba see ku heli kartaa?" Waxay tiraahday, markii ruqyadii iyo ducooyinka xasadka laygu badiyey oo aad iyo aad, waxay tiraahday, anigina u dadaalay, qur-aanka u akhristay, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan wanaagsanaaday oo markaas caafimaad ah helay, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadan walaalaha qaaliga ah waxaa ka sheekeeya nin. Ninkan wuxuu yidhaahday, "Dhabarka ayaa la iga qabtay," buu dhahay, "dhabar xanuun ayaa igu dhacay. Kadib dhabarka si la iga hayn jiray baa madax xanuun la igu darsamo," buu dhahaa. "Daawo iyo dhakhtar kasta waan tagaa, waxba kuma hayaan, baaritaan kasta waan sameeya. Markii ruqyo aan sameeyey kadib, waxaa," wuxuu yidhaahday, "dareemay culays weyn in dhabarkayga saa la iga qaaday," buu dhahaa. "Markii aan ruqyadii la isaaray, qur-aankii la isaarayay, waxaa dhabarkayga culays weyn baa laga qaaday," buu dhahay. "Waxaana iga dhex qaylinaya qof aan daris ahayn oo i xastay oo dhahay, 'Qofkan caafimaadkiisa iyo xooggiisa ayaan ka helay,' buu dhahay. Marka shiikha ruqyada wuxuu dhahay, 'Joogtee qur-aanka akhriso, adkaaraha ka tegin.' Caafimaadkaygu wuu soo fiicnaaday, waxaa noqonayaa," buu dhahay, "qof caafimaad qaba. Markii ruqyada kow la isaarayna wax weyn baa dhabarka iga degay," buu dhahay. Qisadan walaalaha qaaliga ah, laba saaxiib ah, laba qof oo saaxiib ah ayaa waxaa la yiraahday, laba nin bay ahaayeen walaalaha qaaliga ah. Waxay ku tartamayeen ganacsi. Laba nin oo waxay ahaayeen ganacsato waaweyn ah. Marka mid baa wuxuu yidhaahday, Saaxiib, aan tartano ganacsiga, adigana sanadkan intaasoo ganacsi hirgasho, ana intaasoo gale, ahdaafteena insha Allah ka dhabayno. Laba qof oo dee labada qof marna isku mid ma noqon karaane. Qofkii qalbiga wanaagsanaa baa saas yiri, walaalaha qaaliga. Wuxuu yidhaahday ninkaani, aniga waa guulaystay, balse ninkii kale wuu guuldaraystay. Ninka qisada iskale markuu guuldaraystay ayaa wuxuu dhahay, anigii waxaa igu dhacay dhibaato nafsi ah, hurdadii baa iga tagtay. Wuxuu yidhaahday, maxaa, waxyaalo badan baa igu dhacay, noloshayda dhan ciriibi bay noqotay, xoolahaygii iyo wixii aan ku guulaystay way istaageen. Waxa wuxuu yidhaahday, aan tegay ruqiya. Markii ruqyooyinkii qur-aanka laygu akhrinayay, waxaaba iga dhex qayliya saaxiibkaygii aan tartanka iskula jirnay baa iga dhex qayliya, buu dhahay. Wuxuu leeyahay, sidee buu u sameeyey waxaas? Aniga mama samayne, anoo weli guulaysan buu iga hor guulaystay. Subxaana Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala ka maangala. Wuxuu yidhaha, waxaan sameeyey ruqiya, ducooyinkii baa sameeyey. Awal ma akhrisan jiray ducada subaxii iyo galabkii, adkaaru sabax masaa baan ku dadaalay, dhibtii way iga yaraatay, buu dhahay. Waxaan dareemayaa caafimaad iyo inaan seexanayuu dhahay. Qisadan ayadana 10aad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, maalmo yar ka hor arooskaygii markuu dhacay, bay tiri, xanuun daran baa igu soo booday oo madax xanuun iyo caloole xanuun baa igu soo booday, bay tiri, joogta aan iga fuqayn, bay tiraahday. Dhakhaatiirta markaa u taga, waxaa la yidhaha, waxba kuma hayaan, waxba ma hayaan gabadhan. Baaritaano kastaa laygu sameeyey, waa negative. Waxay tidhaahdaa, ruqyo ayaa la ii sameeyey, tiri. Waxaa la ogaaday, bay tiri, haweeney aan daris ahaan jirnay oo arooskaygii timid inay xasaday. Qur-aan badan baa la igu akhriyey, biyo badan baa tahliil lay cabsiiye, bay tiri. Maanta caafimaadkaygu wuu soo hagaagayaa, arooskaygiina si fiican ayaan, waxay tiri, u galay. Markii macnihii intii xanuunsanayd maaha, intii ka dambeysay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaystaa. Runtii xasadka waa wax xun, si walbana wuu ku dhici karaa, laakiin fafiruu ila Allah ba Ilaahay dhahaye, Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, qur-aanka ha la isku daweeye. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ka maangal. Marka ugu horeysana, walaalaha qaaliga, waxaa jira waxyaala la dhaho awlawiyaad. Waxyaalaha say u kala horeeyaan baa, walaalaha qaaliga ah, baa la isku daweeya. Hadda dadkaani waxay inoo sheegeen kow inay dhakhaatiir tageen, inta badan bay inoo sheegeen. Kow adiga waxaaba laga bilaabaa diinta, waxaa laga bilaabaa adiga inaad isruqiyeyso. Ruqyatan ugu fiicanna, waxay dhahaan culimadu, waa ruqyo qofku inuu asaga nafsadiisa isdaweeyo, walaalaha qaaliga ah. Marka shiikha kuma daba soconayo, hal mar baa lagu geynaya, qur-aan buu ku saaraya, laakiin adiga adkaartaadii haddaa laasimto, qur-aanka intaa taqaani akhrisato, intaada aqoon barato, insha Allah waa ka guuleysanaysaa, walaalaha qaaliga. Ka ducaysato, Ilaahay barido, Ilaahay subxaana watacaala baa ka maangala. Walaal kastoo xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Khayr iyo farxad baan idin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka waa idiin soo dhamaystiray. Walaalaha ku caafimaada mar walba isoo xasuusta, iisoo duceeya. Muhiimadda usoo gudbiya intaas weeye. Khayr farxad baan idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.